Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaalow dilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkay dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaar idila socotiin doona haddii Allah wadalidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idii hayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: asxaabta siyaasadda Somaliland iyo komishanka doorashooyinka ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku kala saxeexdeen xeerka doorashooyinka soo socda ee la filaya in Somaliland ay ka qabsoomaan dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxuu walaac xoogan ka muujiyey xaaladda caafimaadda ee mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaas oo maalmihii u dambeeyey ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Ehelada fanaanka weyne Cabdi Tahliil Warsame oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida suxufiyiinta ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday inay u fududeyso xukunkii dhowaan maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku riday weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa ka hadashay tijaabo ay ku sameysay caws laga keenay dalka dibaddiisa oo lagu tijaabiyey inuu ka bixi karo deegaanada kala duwan ee Somaliland, kaasoo lagu talagalay in la gaadhsiiyo deegaanada abaarta baahsan ee dalka ka jirta. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay weeraro kaga iman karaa maraakiibta dagaal ee Maraykanku leeyahay ee ku sugan gacanka Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.